Goobta sidaani dhan u gubanaysa ee holcaysa aad arkaysaan waa isbitaal ku yaala caasimadda Kaabuul, Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. 400 oo qof ayaa ku shahiiday, halka 250 kalena ay dhaawacyo ay ka soo gaareen duqeymo arxan darro ah oo ay geysteen diyaaradaha dowladda Bakistan, dowladda dabadhilif ku ah Maraykanka iyo sidoo kale gaalada kale ee reer galbeedka. Isbitaalkan wuxuu ahaa goob lagu dhaqan celiyo laguna cilaajiyo dadka qabatimay balwadda noocyadeeda kala duwan, daroogadii ay ciidamada shisheeye Maraykanka iyo gaalada ay ku beerayeen Afghanistan si ay markaa u fasaadiyaan akhlaaqda dadka reer Afghanistan ayaa lagu dabiibayay. Laakiin dowladda Bakistan si ula kac ah ayay markaa u duqaysay dadkii lagu dabiibayay isbitaalkan.
شهدت العاصمة كابول هذا المساء سلسلة من الغارات الجوية، واستهدفت هذا المستشفى الذي كان يقدم خدماته لأكثر من 3000 من مدمني المخدرات. وتقول السلطات الصحية هنا أن الغارة أدت إلى مقتل 400 من مدمني المخدرات وإصابة العشرات الآخرون. الغارة كانت شديدة لدرجة بأنها دمرت هذا المستشفى بصورة كاملة وأخرجتها من الخدمة.
Bakistan waxay dhowaanahan baqalqalgelin amni ay ka wadaa gudaha dhulka ay maamusho Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, waxayna u muuqataa dowladda dabadhilifka ah inay adeegsanayaan Maraykanka iyo dowladihii kale ee shisheeye ee reer galbeedka ee ku fashilmay dagaalkii ay 20-ka sano ay ka wadeen gudaha Afghanistan, kaasi oo ay ku doonayeen inay ku gumaysaan kuna qabsadaan Afghanistan. Afhayeenka Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, Dabiixullaahi Mujaahid, oo la hadlay warbaahinta ayaa markaa wuxuu sheegay Imaarada Islaamiga ee Afghanistan inay difaaci doonto dadkeeda, si adagna ay u aargudan doonto cadowga. Waxaa kaloo sheegay inay jiri doonaan tallaabooyin culus oo jawaab ah inay qaadi doonaan. Sidoo kale wuxuu ku waramay dowladda milatariga ah ee Bakistan in ay samaysay wixii ay awooday oo dhan, wuxuuna yidhi: innagu waan adkaysanaynaa, waxaana sii wadaynaa aargoosiga iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah dhinaca kale, oo markaa uula jeedo dowladda dabadhilifka ee Bakistan. Dadkii ku nafwaayey goobta isbitaalka maysan ahayn askar, laakiin waxay ahaayeen dad shacab ah, dad jilicsan, dad bukaano ah oo la daaweynayo, dad qabatimay balwadda oo markaa caafimaadkooda dib lagu soo celinayo, lana doonaya inay bulshada dib ugu soo laabtaan oo dad waxtar leh ay noqdaan. Laakiin dowladda dabadhilifka ee Bakistan si ula kac ah ayay duqeymo uga geysatay, iyadoo markaa awoodi karta inay si toos ah ula dagaalanto ciidamada Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. Dabadhilifka u shaqaynaya gaalada iyo cadowga mar weliba waa uu ka cadowsan yahay cadowga aad sida tooska ah aad u wada dagaalamaysaan. Gaalada aan ishayno 1000 jeer ayay ka cadowsan yihiin. Waxaadna ku garanaysaa mar walba waxaa loo adeegsanayaa loona soo wakiilanayaa sidii ay u fashilin lahaayeen dadka muslimiinta ah horumarka ay ku tilaabsanayaan, nabad ay heesaan sidii ay u fashilin lahaayeen. Weeraradan Bakistan ay ku qaadayso Afghanistan waxay ku soo aadayaan kadib markii Trump uu ka codsaday Imaarada Islaamiga ee Afghanistan inay u soo gacangeliyaan saldhigga Bagram. Imaarada Islaamigana ay si adag ay u diiday in dhulkeeda ay isticmaalaan ciidamo gaala ah, kuwaasi oo doonaya inay dad kale ay ka waxyeeleeyaan amaba ay ka weeraraan. Falalka noocani oo kale ah markii ay geysanayso dowladda dabadhilifka ee Bakistan, waxay ku doodaysaa cidda ay la dagaalamayso oo ay beegsanayaan inay tahay argagixisada. Daalibaana waxay u yaqaanaan inay tahay argagixiso, imaarada meesha ka dhisan argagixisa ayay u yaqaanaan. Yacni waxaa soo adeegsanaya oo gadaal ka taagan soona riixaya nimanka Maraykanka iyo Yuhuudda iyo dowladaha kale ee shisheeye, waxayna doonayaan inay fashiliyaan horumarka ay ku tillaabsanayaan Imaarada Islaamiga ee Afghanistan iyo dadka muslimiinta ay ku dhaqan Afghanistan. Qaabka ay u dhaqmayaan iyo beegsiga ay u geysanayaan dadka shacabka ah iyo maatida waa isla qaabkii ay u dhaqmayeen Yuhuudda markii ay beegsadaan isbitaallada, masaajidda iyo madaarista, iyagoo markaa ku doodaya in goobahaasi ay yihiin saldhigyo ay ku dhuumanayaan Xamaas. Sidoo kale waxaan ognahay dhammaan dabadhilifyada inay ka wada siman yihiin, xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad shacab ah ayay beegsanayaan, kadibna waxay leeyihiin argagixisada ayaan beegsanay. Dhammaan dabadhilifyada meel walba oo ay joogaan ee u shaqaynaya cadowga gaalada, Yuhuudda iyo Maraykanka, dhaqankaasi waa caadadooda, waa ayna ka wada siman yihiin. Bakistan waxay ku hubaysan tahay hubka wax gumaada ee nuclearka, haddana Maraykanka iyo Yuhuudda marnaba cabsi kama qabaan, oo si caadi ah iyaga ayaaba adeegsanaya oo dadka kale ee muslimiinta ah ayay markaa dhibaataynayaan oo cadow ay ku yihiin.
Madaxweynaha Bakistaanna kal hore waxaad ogeedeenba isagoo markaa ammaanaya Trump. Gaalka maantay waxa uu adduunka ka samaynayay lawada ogyahay ayuu si toos ah goob fagaaraha sidaani dhan uga ammaanay.
Today again, I would like to
Maanta mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan u soo jeediyo magacaabistiisa abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, sababtoo ah si dhaba ayaan u dareemayaa inuu yahay musharaxa ugu saxsan kuna habboon abaalmarinta nabadda, sababtoo ah nabad muusan ka keenin Koonfurta Aasiya oo keliya, laakiin wuxuu badbaadiyey malaayiin qof iyo naftooda.
Has brought not only peace in South Asia, saved millions of people, their lives. And today, here in Sharm el Sheikh,
Maanta halkan aan joogno ee Sharmasheekh, nabadda Gaza ayaa badbaadisay malaayiin nafood oo ku nool Bariga Dhexe.
Lies in the Middle East. Mr. President, I would like to salute you.
Mudana madaxweyne, waxaan jeclahay inaan salaan kuugu saaro hoggaamintaada ku dayashada leh iyo hoggaamintaada adag darteed, oo waxaan aaminsanahay inaad tahay ninkuu adduunku u baahnaa wakhtigan la joogo. Dunidu waxay mar walba kuugu xasuusan doontaa inaad tahay ninkii wax walba sameeyey, dadaal badanna ku bixiyey si uu u joojiyo toddoba dagaal, maantana kani uu ku noqonayo kii siddeedaad.
Seven and today eight wars. God bless you. God give you long life.
Wow, I didn't expect that. Let's go home. There's nothing more I have to say. Goodbye, everybody.
Xarakada Daalibaan iyo Imaarada Islaamiga ee Afghanistan haddii marba ay ka soo guulaysteen 45 dowladood oo dalkooda soo weeraray, haatan waxay markaa noqon doontaa dowladda dabadhilifka ee Bakistan inay si adag uga argudan doonaan, cashar aysan markaa ilaabi doonin ay u dhigi doonaan. Waan u joognaa, waana arki doonnaa dhibaatada iyo xanuunka iyaguna markooda gaari doona. Halku waa shareecada.